Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. War saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey. Wargeysadu waxay ka qorayaan kubadda cagtanu soo qaadan doona ay ku jiraan wararka ku aadan xulalka iyo Qatar iyo weliba warbixinada ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartooga, xaaladaha Messi, Ronaldo iyo weliba kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like musoo dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. War saaxiibayaal, ciyaari baan eegi doonaa oo aan kabtii karita ka dhigaynaa. Yaa waa xilli dambe moogtahay, shuqulayska ma gaarno, waa inaan kabta ka dhignaa warkii oo aan karinta ka dhignaa oo aan warkuba jubad ku dhufanaa, yacni isaga dhanban iska gabagabaynaa. Yaa Xamuud Raagayaalaad noqoteene, anugu xataa dhafar Xamuud Raaga kale idinla noqday, aan caawo qac ka siino haddaanan bururin. Markaan kusoo heshiiyo Maxamedow, dhafar baa jira habeenkii, waa yara bisha horta waa la nasanayaa adduunku moogtahay, waqti horaa la ciyaarayaa, laakiin horyaaladii baasa soo imaana 5 saac iyo 11-ka habeenimo way wareegayaan. Markaan soo heshiin waxaan Maxamedow kala tuur aan iraahdo, yaa markaas warbixinadu qaar markaan arko, waxaan arkaa aniga bururay baan arkaa oo 20 sii maraya. Ya bal waayahayo, ciyaaraha iyo waxyaaba u weyn. Ingiriiskii ayaa ka degay Dooxa, waa degay Ingiriis oo waxay ka degeen maalinka bay ka degeen. Isla caawa waxay sameynayaan tababar yaroo ya wax khafiif bay samayn doonaan oo yar bay samayn doonaan. Beri bay Arbacada isu diyaarinayaan tababarkooda xoogan. War Arbaco baan joognaaba maanta bay Arbacada bay tababarkooda weyni sameynayaan. Markay hadda gaareen xilligan hadlayo oo agtaan ka taaganahay waqtiga inuu kala gadoomo, ya tababar yar bay ku sameynayaan Dooxa. Marka ciyaartoyga Ingiriiska halkaa bay ka degeen, waxay doonayaan ku guuleystaan koobkooda ugu horeeyey tan iyo muddo 56 sano kadib ay doonayaan ku guuleystaan. Ingiriiska wax koobka inuu guuleysan moogtahay muddada taa. Trippier baan arkayo dhahaya ma cabsanayno, waxaanu doonaynaa wuri all the way inaan koobkan ku guuleysano. Waxaana ciyaartoyga balan ay ku aqqaadeen, ya Prince Williams agtiisa ku aqqaadeen balan oo ciyaartoyga hadiyooyin siiyey runtii, oo balan bay soo qaadeen. Waxay yidhahdeen "It's coming home", gurigu imaanaya koobku. Wareemaad ka joogtaan iyagoo home homeda ku haya ayuu geedkii ka degay Rome. Ya marka Ingiriiska waa degay. Ya iyadoo koobka adduunka sanadka kan runtii bilaabanaya, wadama kooxuhu qaar ayaa ciyaartoyga ugu badani ku leh koobka kan runtii adduunka, iyadoo Man City, Bayern Munchen, Barcelona iyo Man United ay ciyaartoy badan ku haystaan ciyaartoyga ka qayb galay dunida. Ya Bayern Munchen oo kale 17 ciyaartoy baa sanadkan ugu qayb galay koobka adduunka, oo uu ku jiro Martin Davies, ninka la yiraahdo Josip Hernandez, Upamecano iyo Pavard oo Faransiiska ka jiray, Coman, Jarmalka Neuer iyo Goretzka iyo Gnabry iyo Sane iyo Musiala iyo Kimmich iyo Muller ay ka jiraan. Morocco xataa uu Mazraoui ka jiro, Netherland uu De Ligt ka jiro, Mane oo Senegal uu ka jiro. Marka waa ka nimanka, waa nimanka ugu badan weeyaan. 17 ciyaartoy baa sanadkan ka aaday koob adduunka, waa tiimka ciyaartoy ugu badan ka baxeen weeyaan. Waxaa kusoo xigta Man City oo 16 ciyaartoy ka baxeen. Argentina waxaa Alvarez baa ka socda, De Bruyne Belgium buu aaday, Ederson Brazil buu aaday, Stones, Walker, Kalvin Phillips, Foden, Grealish Ingiriisa, Ilkay Gundogan oo Germany, Ake Holana, Portugal oo Cancelo iyo Ruben Dias iyo Bernardo Silva ay jiraan, Spain oo Laporte iyo Rodri ay jiraan, iyo Akanji Switzerland jira. Waa ninka xisaabta ku dheereeya ya oo haddaad tirahdo waar inta hal mar isku dabagedinaya. Marka dambe waxaan bilaaway Akanji inaan dadku qaldosay maalin kasta haddaan la kulmo, waxay leeyihiin Akanji wax isku dar. Asaga ma tahay waa bini aadan computer xisaabaadku aad isugu dhufan karaya, isugu habeyn karaa, aad ugu xariifsan yahay bahashda. Marka dambe waxaan bilaaway bahash inaan qaldo, haddii kale maanta dhan meel kastaan tago waxay weydiinayaan buri war waxaa isku dar. Ya 16 ciyaartoyna waxaa kule meesha tano Barcelona. War Barca ciyaartoy la'aan baa la mooday, 16 ciyaartoy Barca ka socota ayaa xulul ku jira. Ya waa kooxda saddexaad, Raphinha oo Brazil, Christensen oo Denmark, Kounde iyo Cusman iyo waa Faransiis ah, Bayern Munchen oo anrahda Germany oo Stegen ah, Holland oo Frenkie iyo Dion iyo Depay, Lewandowski. Spain ugu badan Eric Garcia, Jordi Alba, Busquets, Gavi, Pedri, Torres, Ansu Fati oo iyanu halkaa ah, maxaa ridayay isla Spain, Uruguay oo Ronaldo Aruqa ah ina waa ku waryaa Manchester oo inuu la mooday inaanu meesha dadna ku dambayn. War waa tiimka afraad Manchester ee ciyaartoy badan ka socdaan ee koobka adduunku aadaya. 14 ciyaartoy waa ka baxay, uu ku jiro Martinez, oo ku jiro Casemiro, Fredo Brazil, Martinez waa Argentine, Denmark waa Eriksen, Ingiriisku waa Maguire, Shaw, Marco Rashfordka iyo Francisco Varane, Hollandesco Malacia, Portugalko Doledoniya, Fernandesenia, Ronaldinho iyo xataa Uruguay Balesteriania. Marka waa kuwa ugu badan ee ya koobka adduunka ciyaartoy badani ka aadeen weeyaan kuwa ka. Hadda kooxii waa laga nasanayaa, ayaantan waa la xuleynayaayo, kooxuhu waxaa la baxay oo xululku la aaday, iyadoo Bayern Munich ay tahay kooxda xilli ciyaareedkan tartamada oo dhan horyaalada weyn Yurub goolasha ugu badan dhalisay, waana 82 gool oo yaa u baahan Lewandowski sidii goolashu fardhinayaani. PSG 63 bay dhalisay, waa tiimka labaad. Leipzig 58, Ila ma jiraan ka war lesbigaas wax kaleynaysa Napoli xataa 57 inay ilmaha fajistaa sanadkan kacsiisaha ku dareemaysaa. Cityna 57 gool ayayna seasonkan haystaa, waa tiimyada sanadkan tartamada dhan goolasha ku badan dhaliyay. Warmaani baan arkayaayo isna la sheegay dhaawac inuu ku seegi doono cayaarta ugu horeysa wadanka Senegal. Waxay la ciyaarayaan wadanka Holland bay la ciyaari lahaayeen, markuu seegayaa baa leh. Waan arki doonaa hadduu Maani ciyaari doono ciyaarta Qatar ay la ciyaarayaan 25-ka November ama tan ay la ciyaarayaan Ecuador 29-ka. Marka nin weyn baa kuwan ka dhaawacan. Waa ninkii Messi ah, waa kayo shuqulaynaya xulkiisii markuu joogo, adugu iska qusul garinaya. Xataa sanadkan kuma xuma biishiyo iyada xataa wuu ku raaxaysanaya. Messi waa last chance, fursadii ugu dambeysay ku qaadi karo koobka adduunka markii shanaad uu ka qayb galayo. Ciyaartooyga wadankanna waxay diyaar u yihiin sida Di Maria kuwa kale inay Messi daacad u yihiin, dhiig u shubaan bay doonayaan si odag u qaado koobka adduunka, erigan lugta looga xiro, la yidhahdo war waaba kan goodkii. Maxaa yeelay Messi, Ronaldo waxay u baahan yihiin koob adduun si u muujiyaan inayba good yihiin. Marka kii labadoodu qaada, eriga lugta looga xiraa, waaba goodka lagu sheegaya kii ugu fiicnaa, greatest of all time, kii maalinka maqaarka ariga lagu shubay ugu fiicnaa buu noqonayayo. Xitaa Di Maria wuxuu leeyahay aniga laygama karayuu leeyahay, haddaad adduunka isku keentiin buri Messi nin ka fiican dunida lagama soo helayo. Wadna ogtahay Cristiano uu kasoo garab ciyaaray. Wuxuu leeyahay Messi waa kan ugu fiican dunida, waa jahduu ku leeyahay runtii ya mana ka daalayo inaan middaa idhaahdo oon idhaahdo war ninkan cid gaaraysa ma laha. Messi isaga wuxuu sheegay inuu ka shalaynayo inuu Messi yahay. Wuxuu leeyahay markaad caanimadu marmarka qaar ma fiicnu leeyahay. Messi ayaga wuxuu ka shalaynayaa inuu Lionel Messi noqdo. Mogtahay wax walba balaayadeeday wadataa. Ya Lionel Messi wuxuu taagan yahay inaad Messi noqotana waxay leedahay waxyaabo negative oo xumaan bay leedahay. Ya mararka qaar waxaan rajeeyaaba inaanuba caan ahaanin, maxaa yeelay mar kasta waxaad dhexda ka taagan tahay uu leeyahay, dadka dhan attentionkooda kugu soo jeeda. Sidoo kale wuxuu sheegay inay dadku dhan adigu kugu ku fiirinayaan. Messiga saan waaye, maanta saana la yiri, Messi kambalo waa ku dhacay, kano waa le, waxaas dhan kugu mashquulayaan. Marka runtii mararka qaar waxaan isla ar maxaad Messiba u noqon? Marka qaar caanimadan dhibtaa bay leedahay. Oo kabiirka wuxuu leeyahay inaan Messi noqon baa iska jeclaan lahay mararka qaar is yiraahdaa. Xilli Messi uu sheegay waddankiisa Argentina aanu ahayn waddanka ugu cadcad ee ku guuleysan kara koobka adduunka, wuxuu yidhi maya, xitaa saddexda laba baa naga fiican buuri Ingiriiska. Inkastoo Argentina iminku yihiin 35 ciyaarood unbeaten tan iyo 2009-kii oo aan waddankan dhinacooda dhulka la dhigin, ayaa macalinkii Spain Enrique wuxuu yidhi waar Argentina waa kuwa cadcad koobka adduunku yidhi. Markaa yidhi Messi waryaa Enrique iga daa, macalinkayga horow dadka igu soo jeedin buu yidhi, ma aan kuwa ugu fiican manihi. Waxaan yidhi ma kuwa ugu cadcad inta badan waad ogtihiin buu leeyahay. Koob adduunka waxaad ogtahay in lama filaano ka dhici karaan, tiimyo weyn baa halkaa jira, Brazil oo kale, Faransiiska oo kale, Ingiriiska oo kale. Marka wuxuu leeyahay anaga dadkan ugu soo jeedin uu leeyahay, Javan iskan hayo ma xoog badni buu leeyahay, yacni attentionku dadka wuxuu iska jeedinayaa pressureka la saarayo. Inkastoo Argentine uu Messi rabo koobka inuu sanadka u qaado, America wuu la qaaday wadankiisa ugu dambeyntii koob la'aan wadanka haystay, afar uu dhaliyey iyo shan uu caawiyey. Marka wuxuu rajeynayaan sanadkan inay koobkan all the way ku guuleystaan. Labadana waa laba walaala, midna wuxuu matalayaa Ghana, midna wuxuu matalaya Spain. Waa Inaki Williams iyo walaalkiis Williamskii kale weeyaan. Marka waa laba walaalayaa, hal habar bay ka yimaadeen waxa weeyaan iyo haabe. Midkan wuxuu yidhi cajabteeda dhexda ka gala wuri ka weyn. Inaki wuxuu yidhi aniga niyo cajabaan ahay, ma isbeeneyn karo wuri. Micnaa kaa wuxuu matalayaa Ghana, kana wuxuu matalaya Spain, ka waa yuruboobay. Marka waa kaa ya waa ku dhal isoo raac ma jirtee. Kaa yar waa diiday, wuxuu yidhi maya maya habarteeyahay gelin yiri, aniga Afrika lama shaqaysan karo. Kaa ka weyn baa markii dambe xaggaa u maray oo waa walaalaya Gaani kasoo wada jeedaan. Ka yar wuxuu yidhi anigu Spain u ciyaara yiri, ha ii geyn yiri Afrika ma diyaarsan yiri. Kuwa ka waxay ka fikirayaan beertii biyo maa galay iyo beertii gooma soo galay iyo waxaas maan habartey mi wareerine yiri, habartey mi wareerine, ma waxaasaan la ciyaari kara yiri. Micnaha dad soo jeedo ayaa banooni la ciyaaraa, ciyaartoy la ciyaaraya horta dad banooni soo jeeda ma yihiin yiri. Micnaha dadka fikiraya beerta gooma soo galay, beerta waraaba gooy, biyaa gooy, beertii siimo waa soo galay, khajajac waaye, lo aa soo gashay beerti, waxaas ma kaga bixi karo walaalkayo, adila iskaga ciyaari kuwa aan Yurubtaan iska dhex galaa wuri. Marka waan arki doona labada walaalana koobka adduunka mid kasta wuxuu doonaya sanadkan inuu ku guuleysto. Waan sugnaa ka koobka xaggiisu mara. Wararkii Eden Hazardna wuxuu qirtay markii ugu horeysay inaan u qalmin xataa safkooda inuu kusoo bilowdo xulka Belgium. Waa sax wuri, labadii season ugu dambeeyey markaan fiiriso saxaa suu xaalkayga ahaa uma qalmi wuri safka Belgium inaan kusoo bilowdo, laakiin buu yiri banooniga waxaan ka qabtay wuri yaa muddo dheer oo runtii 15-kii sano ugu dambeeyey ayaan ku kasbanaya wuri booskayga xulka. Yani ninka kan waxaa war no adi hadda meeshan xoog inaad isaga ciyaaraysa mooyaane, haddii ma ciyaartid baa la Real Madrid booska ma haysid, meeshan af Soomaaliya ku ciyaaraysa la micnaa. Waa sax wuri, waa runtiin. Ani labadii san lasoo dhaafay wax aan xulkan ugu mutaysan karo in safkooda ugu soo ciyaaro, safkooda ko intuu kusoo bilowdo ma lihi buu micnaa. Laakiin wuri wixii 15-ka sana lasoo dhaafay aan qabsaday baa meesha yaaluu leeyahay. Ninkan siduu Madrid u aaday balaayaa ku dhacday, cuqubaa ku dhacday. Keliya 70 Iyo laba ciyaarood buu Marangiska u ciyaaray tani marka tusaale kooxda yimaaday. Mise ogtahay waqtigiisa Madrid uu joogo xataa wax la arka uu ka qabto ma jirto, isagoo kooxda u dhaliyay keliya goolal farakutirso 7 ah, 11 u caawiyey. Marka ninkan wuxuu leeyahay waa sax, uma qalmin hadda imaan xulka u ciyaaro, waxaan hadda ku muujiyay ma jirto uu leeyahay, laakiin Aidin ahaa, Aidin buu ahaabaa lagu caawinaya uu leeyahay. Waa ninkii Potter baan arkay, tababarihii kooxda Chelsea. Waxay wararku sheegayaan ya in Potter uu diidan yahay Ronaldo in kooxda la keeno, oo odaga yaa raba Manchester waa isku soo caayay, ma ku laaban doono, albaabka laga xiranayay. Wararka qaar ayaa sheegaya in Jorge Mendes iyo madaxweynaha kooxda Chelsea Boehly ay isku fiican yihiin, taas baana ka dhigaysa in Chelsea la keeni karo January ninka la yiraahdo Cristiano Ronaldo oo u baahan koox Champions League ciyaaraysan uu ciyaaro. Laakiin Potter waxaa la sheegay ma doonaya baa leeyahay Cristiano in kooxda lagu soo daro, walow ninkan kooxdiisa Zero iska tahay oo Raheem Sterling, Caluka iyo Havertz, Cusmaan Qabaarka iyo Caataha Miirane, ilmo meelaha indhaha taagtaagaya ku haysto, warar uu ku jiro, haddana Ronaldo ma doonayo. Marka laakiin xiriirka fiican ka dhexeeya Mendes iyo madaxweynaha Chelsea ayaa ka dhigi kartaa uu leeyahay Cristiano halkaa tago. Cristiano wuxuu doonaya inuu ciyaaro kooxda Champions League bisha January, sababtoo wuxuu doonayaa inuu Messi ka fogaado, maxaa yeelay Ronaldo iminku haysta 140 gool Champions League ayaa waxaa kusoo xiga Messi oo hadda 11 gool usoo jirsa ninka ka. Marka Messi inuu ka ordo doonaya kooxda Champions League inuu ciyaaro, laakiin iminku waxaa la sheegay inaanu doonayn Potter in kooxda lagu soo daro Cristiano Ronaldo. Malaha wuxuu ogyahay Cristiano inuu dhibaato ku hayo kooxda Manchester, oo xataa maalintii Manchester badiso yaa mala sheegayo, waxaa la sheegaa Ronaldo maanta muxuu ciyaari, waa laga hadlaa. Marka ninkaas bare dhibkiisu waa iska yar badan yahay, waa nin laakiin kabiir weyn. Aniga garansiyaan kuu haya goolashiisu. Ninkan Chelsea hadda kahor jacbur ku qaaday Champions League, waree Jalboy Chelsea Champions League ku qaaday. Cristiano oo la keenay Chelsea maxuu malaynayay? Ay, waa shaqaysan ninka kan. Xilli xataa la sheegay kooxda Sacuudiga ka dhisan, yacni kooxda ninka Sacuudi iska leeyahay Sheekh Maxamed bin Salmaan ee Newcastle, xataa waxaa la sheegay Cristiano inay la hadlayaan. Ha maal isbuucyadii ugu dambeeyay waxaa la sheegayay inuu jiray wadalo u socday Jorge Mendes oo wakiilka Ronaldo ah iyo Newcastle oo bisha January ku aadan in ninkan kooxda yimaado. Marka bishii lasoo dhaaf wadaladan soo bilaban baa leeyahay. Newcastle qudheedu sanadkan afar sare bay u dagaalayaan oo haddaba goal ready afar sare ay ku jiraan. Marka wararku waxay sheegayaan Cristiano inkastoo mishaaraadkiisu yahay 360,000 isbuucii, wuu dhimayaa baa leeyahay. Marka Newcastle xitaa waa laga yaabaa Cristiano inuu qaban karo. Bayern Munich qudheedu wuu la kulmin baa leeyahay. Runtii nimanka xitaa waxaa jira horena waxaa Ronaldo loogu bandhigay seasonkii hore Chelsea, Atletico, Napoli, laakiin dhammaan kooxaha ka way diideen. Marka still waana sugnaa haddii ay Chelsea qaadan doonto ninka kan iyo hadduu mari doono dhankan kale kooxaha kale ee isagu Newcastle oo kale waayahay. Midda kale, saacadii ugu dambeeyay waxaa la hadlayay Ronaldo in uu gacanta geli waayey, yacni uu ku xumeeyey saaxiibkiisa Bruno. Yani marka Ronaldo uu u gafay Manchester iyo madaxdii, Bruno ayaa yimaaday qolkii dharbadalashada Portugal maadaama xulkii la isugu tagay. Waxaa la arkay Bruno marka uu salaanta agmaray Ronaldo, uu yiri marka Ronaldo waxaa la yiri: "Waar Bruno, maxaa se igu galaysaa?" Kadibna uu salaamay, laakiin waxaa la fahmay baa leeyahay Bruno inuu ka xun yahay Ronaldo wuxuu ku sameeyay kooxda Manchester, saas darteedna uu salaanta ugu qaadi waayey. Hadalka baa baraha bulshada qabsaday. Waxaa la war ma hadda Brunihii baa hadda Ronaldo saa u galaa ka dhacday, ya odagu waa cuqubaa ku dhacday baa la yiri haddii Bruno Fernandes uu Ronaldo salaan u diidayay. Macnaha taas baa isla dhex marayay. Waxaana duray Ronaldo ninka Jamie Carragher ah. Maalin dhowd waxaa dhacday Jamie iyo Jamie oo dad badan ku dhex jira Cristiano salaanta ka qaadi waayey, sabab ku aadan Ronaldo inuu Jamie kaga carooday inuu isagu wax ka sheegay. Marka Jamie hadda ka hor salaan baa loo diiday, Ronaldo u diiday. Marka Jamie wuxuu hadda soo dhigay sawir kaftan ah isaga iyo Gerrard intuusan Aston Villa ka tegin, walow ninka labadaas nin isku fiicnaayeen. Sawirka isaga Gerrard buu soo bandhigay oo gacantiis gelinayay, laakiin u muuqday inaan isku faraxsanayn. Laakiin dagaalka ma dhexeynba Gerrard iyo ninka la yiraahdo Jamie iyo Scholes, ninka la yiraahdo Jamie Carragher iyo Steven Gerrard. Balse sawirkiis wuxuu dhinac dhigay kan maxaa dhadayay Cristiano Ronaldo iyo Bruno Fernandes, oo wuxuu muujinayaa Bruno inaanu ku faraxsanayn Cristiano inuu salaanta ka qaado. Marka kanigu ku xariisan yahay isaga salaanta laga qaadi waayo. Marka wuxuu leeyahay waa arrinkii jaabajaabi u noqda, xataa Bruno ayaa salaanta u diiday inuu ka qaado. Laakiin ma jirtaa warka ku aadan in Bruno uu xanaaqsan yahay Cristiano sabab ku aadan in Man United uu caynin ka? Warkaa waxaa beeniyey laacibka kooxda, yacni xulka wadanka Portugal, João Mario. Wuxuu sheegay warkaas inuu been yahay. Ya warkaas waxaan arkay uu leeyahay wax yar markii aan qolka isku aragnay ciyaartooyga kana, yani dhammaantiin markaan qolka isku aragnay kadib waan arkay sawirkan oo baraha bulshada wareegaya. Waa ruuxa meeshaad umalaynaysa kama dhicin buu yiri, micnaha waxaad malaynaysaa meeshu kama dhicin. Waxuu yidhi kaftan bayd arrintu, wax meesha ka dhaxay anigu meesha waa joogu leeyahay, waxaad ka sheegaysaan. Labadoodu way kaftamayeen, maxaa yeelay Bruno wuxuu ahaa ciyaaryahankii ugu dambeeyey ee nagu soo biiray, soo daahay oo yacni kasoo daahay inuu xulka ku yimaado, qolka dharbasiyadu kasoo daahay, xulkiina wuu kasoo daahay. Kadibna Ronaldo ayaa wuxuu yiri ku yiri ninka ka ah: "Waryahay, adii ma doona ku imaado baa la Ingiriiska doona kaga soo baxda camal ya Portugal ma hadda doon ku imaado baa la yiri micnaha ninka." Taas baa xoogaa Bruno yaa hadal kaftankaas uma yahayd mooyaane maaha baa la yiri In labada nin dagaal u dhexeeyo, Bruno uu ku xumeeyay Cristiano Ronaldo baa leeyahay oo kaftama meesha jiriyo ninka isaga la kuleystay. Bruno waxaa la yiri, "Waryaa, meesha dooma ku imaad, waa soo daahday," camal baa leeyahay. Marka walaa waxaa laga yaabaa Bruno xataa midaas ka xanaaqiyo, la yiri, "Waryaa, adiga waa doonta inay ka xanaajisay waa laga yaabaa, laakiin wax kale ma jiraan," buu leeyahay ninka ayuu taa wataa. Laakiin waxaan ka yaabaa Ronaldo baryahan waa lagu socdaay, asaxtaa mu iska tartiibsiido, dadkii sidii hore kuma ahan. Adugu beriga gambarka looga kici jiray. Haddii saacadii ugu dambe lagu eedeeyay Bruno Fernandes inuu Ronaldo bahdilay, xitaa Joao Cancelo, bal fiiri Cancelo, waxaa la arkay isna Ronaldo tababaranayay ayaa Cancelo xag ka harka Portugal isla joogaan. Kadib Ronaldo wuxuu aaday dhankii Cancelo, wuxuu isiri la kaftan. Kadib Cancelo wuxuu muuqanayaaba in Ronaldo bal inuu la kaftama aanu rabin. Kadib Ronaldo madaxa ka saar Cancelo, ninkan iga qaadi madaxa ka war. Niyo Ronaldo Java laga dhigo markaana wariyaa saacad ka hor bay ahayd arrinkii Bruno hadda soo gabagabaynay on waxaan niri saas saas saas, ninkan uu ku aamusay arrinta. Haddana Cancelo haddana Ronaldo kusii shuquleeyay. Cancelo waxaa arkaysaa Ronaldo dhahay, "Naga daa madaxan, gacanta naga saarine," oo Cancelo Ronaldo ku xanaaqaya la arkay. War niyow, odagoo niyow balaaya haysta maxay tahay? Ilmihii odagu ku faylnaan jiray waxay bilaabeen odagu inay kurkuraan. Abaal ma leh Bruno, waa kaas, waa kuu sheegay Brunigan intaad dhalinyar tahay ood caafimaad qabtaa lagu rabaa. Banooni abaal ma leh, waa kaas. Cristiano ah ilmihii jaabada ahaa ay kurkurayaan, ka war isagoo kabiirkii ahaa. Marka xataa Bruno xaaladu, Cancelo xaalada ugu sii diraa leeyahay runtii. Waa sawirkan haddana baraha bulshada laga soo qabtay. Kii horaan hadda xaaladiisa dadejinaynaan, waxaan leenahay war ninka saas maanu hayn oo ninkan gacanta kama qaadi waayin Bruno tii xaliskan oo ku jirna maba haddana Cancelo soo sheegaya. Walaa Ronaldo iska jir, dadkan lugaha dhiiq ku gelinaya dadka sida hore ma tidiniyo. Walaalihiina waa u safan yihiin, waxay leeyihiin labada walaal gabdha la dhashay, waxay leeyihiin walaalkeen yaa weli sumcad ayuu ku leeyahay maqaarkan bay leedahay ay leeyihiin. Inkastoo dadka qaar yidhahdeen ninkan in sumcadiisa Broniga iyo kooxda Manchester uu burburiyey, waxay leeyihiin lagama qaadi karo walaalkii wuxuu Broniga ka sameeyey bay leedahay ay leeyihiin labada gabdho isaga la dhashay. Xilli Kvaratskhelia ninka la doondoonayo, Napoli directorkooda uu sheegay in ay la hadli doonaan maalmaha soo aadan wakiilkiisa, xiriir fiican uu kala dhexeeyo wakiilka ninka ka heshiiskiisa 4 sano soo aadan ayaa inoo harsan buu inuu nala joogayaayo. Marka waan la hadlaynaa bay leeyihin, ninka waa la doondoonayaa. Xitaa waxaan arkayaa Rafael Leao oo aabihii uu sheegay in heshiiska Milan uu kula jiro inay siixayaan in kale. Wuxuu sheegay in heshiiska Milan kula jiran uu yahay ilaa 2024. Waxaanu sheegay in Milan wadahadal kula jiraan oo heshiis cusboonaysiina. Wuxuu sheegay in kooxaha, wuxuu soo hadal qaaday kooxaha Chelsea, Real Madrid iyo Barcelona wiilku ay xiiseynayaan, laakiin waxa uu leeyahay wiilkaygu wuxuu jecel yahay Leo, Talyaanigu jecel yahay ayuu leeyahay, oo wiilka waa kii sanadkii lasoo dhaaf loo doortay buu leeyahay xidig ugu fiican halka kani. Marka Milan buu sii joogayaa buu leeyahay, xilli ninkii Aaron Lennon ahaa uu ka retire garoobay ciyaaraha kubadda cagta. Alla muxuu ahaa nin garabka ka yimaaday ordi jiray. Xilli Laporte uu sheegay Messi soo laabashadiisa inay wax badan isku xirxiran yihiin tahay, yacni waanu rabnaa wirin Messi soo celino, laakiin ma fudud uu leeyahay runtii ya, laakiin isma dhiibi doonin Messi inaan keenno, balse xaaladiisu ma sahlana. Xilli Messi saacadii ugu dambeeyay uu sheegay alarmigiisa Broniga inuu soo gabagaboobi rabo mar dhow. Waan jeclahay inaan kubadda cagta ku raaxaysto ya oo aan inta kale nolosheeda aan ciyaaro, balse ma garanayo ya ilaa intaan sii ciyaari karo Messi. Marka maqaarkan inuu ku daalo maba rabiba, isagoo dhalinyaro xoogaa roroon uu ka fariistuu doonayaa. Xilli Allegri loo doortay macalinka bisha ee November Serie A kadib bishii lasoo dhaafay cajuusta oo ay wacdareeyeen. Juventus ayaa kusoo laaban doonta ciyaaraha Serie A kadib markii lixdii ciyaar lasoo dhaafay Serie A ay adkaadeen ayaa tababaru bishii loo doortay ninka Bianconeri. Waxay soo laabanayaan 4-ta January, waxayna la ciyaarayaan Cremonese. Cremonese bay la ciyaarayaano beriga waxay rajeynayaan cajuusta inay xoogga saaraan tartanka Serie A oo rajo fiican ka yeesheen ya, waxaanay doonayaan Napoli ay la dagaalaan maadaama Pogba rag badan ay usoo laabanayaan. Midda kale, Milan waxay rajeynaysaa Valère Florenzi inuu dib ugu soo laabto. Florenzi ayaa sanadkii lasoo dhaafay Milan amaah ugu ciyaarayay, isku dayatiibuna ka caawiyay markuu laba dhaliyay 40 ciyaar Serie A lasoo dhaafay, laakiin dhaawacii soo gaaray September ayaa ninkan waxaa la filay inuu dib ugu soo laaban doono ilaa February. Ilaa February lama sugaya leeyahay. Marka wuxuu imaan doonaa markay Milan ugu yaraan Champions League la ciyaari doonto Tottenham 14-ka February. War saaxiibayaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.